Shirka Golaha Wasiirada ee Dowladda Federaalk ee Soomaaliya ayaa maanta laga soo saaray qodobo ay ka mid yihiin lagu ansixiyey taliyaha asluubta iyo qodobo kale oo lagaga dooday kulankaasi. Qoraal ka soo baxay shirkaasi Golaha Wasiirada ee Soomaaliya markii uu soo dhammaaday ayaa waxa uu dhignaa sidan. Shirka toddobaadlaha ee Golaha Wasiirada ee Dowladda Federaalk ee Soomaaliya uu shir guddoominayay Ra'iisul Wasaaraha Dowladda Federaalk ee Soomaaliya Xamse Cabdi Barre ayaa lagu ansixiyey magacaabista taliyaha ciidamada asluubta, heshiisyo iyo siyaasado qaran oo muhiim u ah dalka, ayaa lagu yidhi qoraalkan ka soo baxay Golaha Wasiirada Soomaaliya. Waxaana intaasi lasii raaciyey, Golaha Wasiirada ayaa si aqlabiyad ah u ansixiyey magacaabista taliyaha ciidamada asluubta Jenaraal Mahad Cabdiraxmaan Aadan oo ay soo jeediyeen wasaaradaha cadaaladda iyo arrimaha dastuurka in laga dhigo taliyaha asluubta. Taliyahan cusub ee ciidamada asluubta Jenaraal Mahad Cabdiraxmaan ayaa aqoon iyo khibrad u leh arrimaha la xidhiidha waajibaadka ciidamada asluubta, kaasi oo horey u soo noqday taliyaha ciidamada asluubta, xildhibaan ka tirsan dowladda federaalk ee Soomaaliya, taliyaha dugsiga 20 Jirow iyo taliyaha ciidamada booliska ee gobolka Baay, ayaa lagu yidhi qoraalkan. Waxaana intaasi lasii raaciyey, Golaha Wasiirada ayaa kulankoodii maanta ku meelmariyey xeerka xakamaynta hubka caasimadda, siyaasadda habraaca, diyaarinta hindisa sharciyeedka iyo guddida heshiisyada iyo siyaasadda qaranka ee qurbajoogta Soomaaliyeed, ayaa lagu yidhi. Sidoo kalena Golaha Wasiirada ayaa ansixiyey heshiisyo isafgarad oo la xidhiidha arrimaha maalgashiga iyo horumarinta dhallinyarada oo ay xukuumaddu gashay, kuwaasi oo kale ah heshiiska isafgaradka iyo iskaashiga dhinacyada maalgashiga, aqoonta iyo horumarinta xirfadaha oo ay gaadheen Soomaaliya iyo Suudaan, iyo heshiisyada isafgaradka iyo arrimaha dhallinyarada oo ay wada galeen dowladaha Soomaaliya iyo Qatar, ayaa lagu yidhi qoraalkan ka soo baxay shirka Golaha Wasiirada ee Dowladda Federaalk ee Soomaaliya. Khadar Macali Deeq, Bulsha TV.
Salaama adeerkiin. Salaamu calaykum.
Waxaannu jecelnahay wadajirkeenna qoys ahaaneed. Ha u oggolaanay internet daciifa wakhtigiinna fiican idinkaga ciyaaro. Dalba internetka faybarka oo ah mid xawaaro badan, isku hallayn leh, madadaalo badan. Garaac 818 si aad noogu xidhnaato.
Ka farxi ehelkaaga, asxaabtaada iyo qaraabadaada. Oo la soo deg abka Dahabshiil si aad si fudud lacag ugu dirto. Marka aad la soo degto ablicathonka Dahabshiil ee aad lacag ka dirayso, isticmaal koodhka khadmad la'aanta ee tree free oo kuu sahlaya in saddexda jeer ee ugu horreeya ee aad lacag dirayso aan wax khidmad ah lagaa qaadin. Dahabshiil, howlfudaydiyahaaga maaliyadeed.
واو واسبوع كيسو في عايز صاحبي.
Waad ka heshay sooma?
ما شاء الله، صح ما عاد وش بصير.
Waxaan ku shubtay xidhmo furan. $10 baad ku shuban kartaa, 5 baad ku shuban kartaa, 15 baad ku shuban kartaa, 20 baad ku shuban kartaa.